Shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. War shaashada hala garaaco, shaashada garaaca imaadeen, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaas
Annagoo ahayn ciidanka madaniga Subeer Awal oo ah taliya qaxar ku-xigeenkii qalbi wareen, magaca Subeer Awal magacaanu shilimaad yar ku qaadan karo ma ahe, wuu nagala ballaadhan. Waxaana nuu taaganay oo nuu taagnaanayna sida beelaha nala midka ah ee Subeer Awal la midka ah ciidanka ay leeyihiin.
Kow, wallaahi waxaase jabad isku sheegaya. Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Shaashada garaaca ilmadeerayaal, shaashada hala garaaco, shaashada aadu garaaca. SSC gaabin mayso maa la odhan, hees baa odhan jirtay. Allah u naxariistay, qaaday abwaanadii iyo fanaanadii Saado Cali. SSC gaabin mayso bay odhan jirtay. Intaasaan xasuustaa heesta, intaasaan ka xasuusta.
Hogaamiya oo idinkaa la xukuma oo cid walba xukuma. In meelaha qaar wax ka soo qoran halkii la isaga jawaabo sax ma ahayo, dadku ma qaldo. Waxaa la odhan lahaa dib isugu noqda saxaafad dambe haddii laydinku arko shaqaynta amar waxaan ku seenaa laydin media ayaa loo sheegaya, ayaa dadka laga dacweynaya, ma beesha caalamka dadka dacweynaysa. Waa ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xidha, idinku wada hadla. Waxaa reerasiyo waxaan ka codsanaynaa meelaad joogtaanba reerasi baynuna qabyaalad ma jirto, magacaasaynu qaadanay. Waxba ha isku yeelinaan reer hebel iyo caantee looma baahna. Magacaasaa waxna taraya, isagaa iibsanaya, isagaa wax goyn doona.
Allah waa garaadkii Naaliye Axmed.
Dad fara badan baa meesha booqanaya.
Waa waxa weeye UK garaadkeedii weeye, waa ninkii Ceerigaabo garaadkii waxa weeye.
Oo qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwana.
Waa garaadkii waxa weeye garaadkii Naaliye Axmed weeye. Allana garaad iska soo noqo, gurigaaga waa Ceerigaabo, dhib ma jirto, iska soo noqon lana. Aye, qodobka kale.
Horta maanta waxaan u soo galay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Ciro. Mucaarad baanu nahay adeero, mucaarad baanu nahay, mucaarad. Shaashadda garaaca adeer. Oo ku sheergareeya Muuse bahalkii Ciro iyo ku sheergareeya iyo Cabdikariim Axmed Mooge. Shaashadda garaaca deenmada reerkii mucaaradka ah, reerkii wadooyinka ooyi jiray mayade. Dee adeer garaaca shaashadda oo gaadhsii. Maanta waa xaggiinaanu nahay, waxaad jeclaadeen baanu ka hadlaynaa. Garaaca oo sheergareeya oo gaadhsiiya Cabdikariim iyo Ciro. Ha, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca adeer. Haya, haddii laba cishi shaashadda hala garaaco. Mawlid waa soo dhaweyn, Mawlid waa ku soo dhow, waa ku salaamay Mawlidow. Markaa shaashadda garaaca, waxaan ku soconnaa labada nin Garxajise talada haya ee midna maayirka yahay, midna madaxweynaha yahay weeye. Shaashadda garaaca adeer. Laba nin oo isku reera ka horreeyey, labada nin ee Garxajise maanta midna maayirka yahay, midna madaxweynaha yahay, waxaa ka horreeyey laba nin oo sidaasoo kale reer beel ka soo wada jeeda oo Sooltakiya Muuse ahaa. Laba nin waxaa talada Garxajis keena, labada adduunka ugu jilicsanaa ee Garxajisa oo labada ugu jilicsanaabaa maanta maayir iyo madaxweyne isku ah. Ya shaashada garaaca, labadii nina ugu jilicsanaa ayaa maayir iyo madaxweyne isku ah. Ya labadaasaa madaxweyne iyo maayir isku adeer. Ya waa labadii nin ugu jilicsanaa weeye aan weligee maqlo aan arko weeye. Midna wuxuu leeyahay Hargeysa hadday xilkayga ku tegayso mideynta Hargeysa buu odhanayaa maayirku. Waar maxaa mideynta Hargeysa maxaa kaa gala adiga? Yaa is haysta? Sumaayiraa kaa horreeyey oo hadday xilkayga ku tegaysa markaad tidhaahdid, dee adeer lagaama hadhayo. Sababtaa waxaa lagu arkaa inaad dalooshid oo waxaan ku lagu arkayo markaad tahay Hargeysa midayntaydu hadday xilkayga ku tegaysaa tidhahdid, dee miyaa lagaa hadhaya adeer? Lagaama hadhayo, waa lagugu soconaya. Habar baa ooyeysa, oday baa ooyi doona. Cabdikariin ma arkin wixii adaa arko lagu arkay inaad dalooshid, inaad habranaysa adaa lagu arkay. Waa laba habranaya oo jilicsan weeye adeer, laba habranayo weeye. Ya waa laba habranayo aad moodid, waxaad moodaaba quraarad yaroo dheemanahoo wadada laga ilaalinayo, dheeman baad moodaayo saasunbaa habranaya. Ya saa la bartay. Marka lagu barto ee lagu ogaaday inaad jilicsantahay dalooshid, dee lagaama hadhayo adeer. Marka tee xilkayga hadday ku tegayso Hargeysa yaa kala qaybsan, Hargeysa yaa kala qaybsan adeer. Muddada cid bay daaba iskugu yaaleen. Daantaana Sacad Muusaa deganaa, daantaana Garxajis baa deganaa, maxaa kale jiri? Halkaa dhexana Arab baa deganaa. Wax maxaa jira kale? Intaasunbaa ahayd. Madad bay daama iskugu jireen. Midda kale, hadday xilkayga tegaysa markaad tidhaahdid, yaa kaa hadhaya? Marka adigu aad lagu arkay inaad baqanaysid, yaa kaa hadhaya? Soo habar walba halkaa waddada ka ooyi mayso, soo taagi mayso. Kuwii soo dirayeyna soo ma joogaan? Kuwii soo dirayey ee ku arkay inaad dalooshid soo ma joogaan iyagana? Oo mar walba soo diri maayaan dadkii ku caayayey. Ya maayir baa tahay, haddii ay xilkayga ku tegayso, Jiciir ma odhan jirin, Solteeka ma odhan jirin, kuwii ka horreeyey ma odhan jirin. Waxay hadda xilkayga ku tegayso maayo inay la hadlayo adig maxaa ku tusay? Qof kasta inuu hadduu hadlo maxaa adiga ku tusay? Ya maxaad mar walba aad Hargeysa mideynteeda, maxaa kaa gala Hargeysa mideynteeda? Hargeysa maayir baa tahay, ku kalsoonow. Hargeysa maayir baa tahay ee inaan xil lagaa qaadi karin ogsanow. Habeer meel ka oyso kibiro la soo diray oo kuwa soo dirayna qaar gulaha kula jiray, golaha deegaan kula jiro, Solteeka ka mid yahay, ay soo direen oo Muuse roocantii meesha laga kiciyey la soo dirayo, dad la soo dirayo oo la soo dirayo, miya hadhaya haddaad iska reebi?
Haddaan lagu tusin haddaad laakiin haddaad tahay xilkayga haddii xitaa ku tegayso Somaliland Hargeysa midaynteeda, haddii aniga igu tegaysa aad odhanaysid Hargeysa midaynteeda waa taadeer. Waar maayir baa tahay, isku kalsoonow. Maayirkii caasimadda Hargeysaad inaad madaxweynihii baa xusbigaagii baa talada haya, madaxweynihii aad dhistay baa madaxweyne ku dhistay baa ayaad dhistay baa jooga. Kalsooni darrada xagee ka haysa? Adigaa ku tusinaya Hargeysa kala qaybsanta. Hargeysada kala qaybsan halkay taallaa? Halkee bay taallaa adeer? Ya dee waa doloshaaye bannaa kursigaa iskaga kac. Waana Hargeysa midaynteeda maad mar walba la soo taaganta. Hargeysa midaynteeda adigaa u shaqaynaye. Wixii la soo dirayey ee Muuse iyo Soltekiyo soo dirayena jirid ahaa, dee weli way soo dirayaan. Adaana la doonaya lagugu baacsado, sababtoo ah wax lagu arkay inaad dalooshid, aad kalsoonida kaa maqanba, kalsoonida kaa maqan. Habar walba wataa meelisi soo madoobeynaysa ee lasoo dira, sababtoo ah waxaa la arkay inaad dalooshid, aad baqanaysid. Markaad habranaysid, aad baqanaysidna, dee lagaama hadhaya adeer, lagaama hadhayo. Ya waa maayirkii ugu jilicsanaa ee Hargeysa soo mara, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kii ugu jilicsanaa weeye, kii ugu jilicsanaa ee ugu waxqabadka badnaa weeye, waana kii ugu nuglaa ee caasimadda soo mara. Waa ninkii ugu jilicsanaa, habranaya, baqanaya, haddana ugu waxqabadka badnaa. Yaa adeer, dadkan waxqabad uma jeedaan, adaa lagu jeedaa. Sababtaa waxa lagu arkay inaad dalooshid ood habranaysid, markaa lagaama hadhaya da adeer, lagaama hadhaya adeer. Ya horta waxaad ku kalsoonaataa inaad maayirka caasimadda tahay lambar 1, inuu xusbigaaga talada hayo laba, inaad 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka fadhiya 10 inaad 9 leedahay. Adugu kalsoonow taa, kalsooni taa intaasoo dhan markaad ku kalsoonaan weyd hedha adeer, te ayaa kaa hadhaya? Adigaa baqanayo fulaaye. Ya hadaa mid kastuu hadlo wuxuun baa Hargeysa midaynteeda hadday ku tegayso, maxaa qallajiyey? Waxaa qallajiyey habar habro uu ka baqanayo sidaa lasoo tag. War habrahan lasoo dirayo iyagoo sidaada nacaybshiiyo jacayl maaha. Dad baa ku dhex jiro, ku dhex dad baa daba taagan oo ku daba dhuumanaya. Waxaanaad arkaysa hadlaya, dad baa ku daba dhuumanaya. Dadka ku daba dhuumanaya waayo waa ka golaha kula jooga deegaanka ee Solteco ee ku fashilmay maayir 10kii sano maayirka ahaa. Qashinku aqalku ka soo baxa xafiiskiisa hortiisa ayuu qashinku yaallay ee baranbaradu sharyanaya qashinku. Kiibaa foolxumadiisii baa dadkii tustay, kiibaa habraha ku daba naban, kii ayaa habraha ku daba naban. Waxaa wuxuu doonayaa inuu meesha kaa eriyo, dabeetana meesha qashinku buuxsamo oo sidiisii oo kale noqotid. Ya laakiin waxaad tahay kii ugu waxqabadka badnaa Soomaaliya. Hargeysa waata waa maayirkii koowaad ugu waxqabadka badnaa, waana maayirkii koowaad ugu jilicsanaa ee ugu fulaysnaa, habranaya, aan ahaynba ninaan isku kalsoonaynba. Ma ninaan malimka ka warrama haddaan xusbigiisi talada hayn? Mal ka warrama haddii maanta 10ka xildhibaan ee sagaalkaasi Habar Awal leedahay, muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Dee adeer haadhe, anagu maayir habrado uma baahnin. Waxaan u baahanay maayir kalsooni qaba. Waxaan u baahanay maayir Hargeysa tuu doono qoraya ayaan u baahanay adeer. Tuu doono mid qorayaan u baahanay adeer. Tuu doono mid qorayaan u baahanay ya adeer. Oon xashiish baad sheegtee waddada haddaan toodoo keliya dhiso, taa kale laga soo qaniya aan dhig u dhigin ayaan doonaynaa adeer. Aan Hargeysa midayntaada, Hargeysa midayntaada maxay tahay? Hargeysa yaa isdilaya adeer? Kan xiranna waa mid adiga kaasii jilicsana waddanka madaxweynaha ka ahe, waa mid adiga kaasii jilicsan. Yaa laba jilicsan oo midna odhanaya canshuurtee waa la maday taasalake. Maxaa kaa gala adeer? Tii hore ee buugga greenkaa ku qorayd ku maamul waddanka. Adiga yaa buug kale kuu diray? Buuggii Habar Awal meesha dhigtay adeer ku shaqee. Ciro dhukur, ciro dhukur, yaa adeer, ciro dhukurow, taaday ku shaqee. Ti buuggii Habar Awal qoratay meesha laguu dhiibay yaalla kaa ku shaqee. Dee kaasaa lagu shaqaynayay, Habar Jecla ku shaqaysay, Habar Awal ku shaqaynaysay. Yaa adeer, maxaa adeer badan iyo waxaa la midaynayo iyo cashuuro la midaynayo? Cashuur midba luuq bay ka soo geli jirtay, sidii luuqaqa ugu soo gelaysay ha kugu timaado lacagtu.
Lacagtu ha kugu timaado tii madaxtooyada haddaanay mari jirin maaliyadda yay marin, adiga ha kugu timaado. Ta dekadu maayir yay marin, ta dekadu waxaan maaliyadda may mari jirin yay marin. Sidii madaxweynayaashii ka horey jirsay u shaqeyn u shaqeey adeer. Oo lacagtu luqasta hadday kaa soo gelayso sidii luuqaga uga soo gelaysay ee ugu imanaysaa kugu soo gasha adigana. Maxaa midaynteeda kaa gala adiga? Waar waxaan yaa adeer noo keenay? Yaa waxay labada nin habranayaa isku kalsoonay. Midna dowladdii baa loo dhiibo, waa madaxweyne, meel kaloo loo kacaa ma jirto. Yaa laga baqanaya adeer? Yaa meesha laga baqanaya? Yaa laga baqanaya adeer? Kadaa maxaa la yidhaa niyo? Kadaa waa noocma? War anagu adeer ciddi kama dayne, cid baan ka dayna adeer, anagu cidba ma qoraba. Kadaa waxaa ma qoraan, wixii aan arkayaa sheegaya, wixii dadka ku jira maskaxdooda iyo caqligooda ayaan anigu ka hadlaya adeer. Cidna kama daynayo. Ma mid baan dhalay anigu? Ma mid baan dhalay adeer? Kama daynayo da adeer. Waxaa dadka jilicsan waa la sheegaya adeer, ee habruhu eryanayaan. Waxaa jilicsan habruhu eryanayaan adeer, waanu ka dayn mayno, waanu kuu soconayn. Ya habraha eryanaya waa madaxweyne, waa maayir Hargeysu ka shaqeeyey, laamiye roogaga buu dhigay. Kuwan wadamada aan joognay laamidoodoo kaluu dhigo madow oo rooga buu dhigay. Yaa habarni ku dhex jiro Solteeka ku dhex jiro iyo oday xumood Solteeka ku dhex jiro iyo Muuse hadday wadada kaa duwaan aad baqatid heedha adeer, aad baqatid, maayir noqon maysid. Maayiraa isku kalsoonayn, aan kalsoonay ku jirin. Yaa wuxuu moodaya weli inuu Muuse taladii haysto ayuu habranay. Yaa adeer, ciidan baad haysataa, sharci baad wadataa, maayirkii magaalada tahay. Maxaa adiga habar xun ku siiso meel kaalay, ii kaalay, anigu ii kaalay, ii kaalay, waa loo yeedhanaysa carruurta. Saa lagugu yeedha adeer? Sidee lagugu yeedhanaya? Sidee ayaa lagugu yeedhanaya adoo maayira oo lagugu jaangoynaya habar walba dadkaaga kaalay la hadal, dadkaaga kaalay la hadal? Oo dadka Solteeko muxuu noola hadli waaye? Solteeko maayir buu hay, muxuu noola hadli waaye? Yaa muxuu noola hadli waayey? Waxaanu qabnay xashiishka xafiisku fadhiisanayo hor yaalay ayaan la odhan lahay kaalay ka qaad kan ka wadada iska daa, ka wadada yaale meeshana xashiishkan aad ka tallaabsanaysid markaad qolka gelaysid iska qaad, annaga odhan lahay. Maxaa naloogu keeni waay? Ma markaa mafaadima ma habruhu miyaanay joogin? Habraha lagu daba dhuumanaya, habraha lagu daba dhuumanayo Solteeka dabada kaga jiro ee la soo dirayo ee nimankii jirid ahaa ee wadanka laga eriyey ee uska gahaa ee weli halka joogaan ee ilaahayna. Adigu markaa ma habar kaste, ma habar kastoo meel la soo diray oo Solteeka soo diray oo uu Muuse soo diray oo wixii jirid ahaa soo direen, ma habar kaste ma wadaday kugu eryanaysa? Oo ma Sacad Muuse baa lala hadlaya? Shacabka lala hadlay ma Sacad Muuse adeer? Cabdikariim maayirku yahay maayir wada. War adeer, wadadii Somaliland waa ka duudeene, buuggii greenka waa daba marteene. Haddana idinkoo annagoo kaa idinku haysana oo buuggii Habar Awal qortay ee ina Cigaal qoray ee Muuse saxeexay ee madaxtooyada yaalla ee yaallahay dowladda hoose maadaama ka duudeen, haddana inaad baqa iyo fulinimo ku dartaan miyaana jireec idinka muuqdahayn? War labadan jilicsan ee Ilaahay nala soo doontay reerka Ilaahay keena, yaa waa labadii ugu jilicsanaa, waa laba dad gebigood oo qalbiu nool ah, waa qalbiu nool. Mid walba habar buu ka baqanaya, mid walba habar. Waar waxbaa laydinka sheegaya, annaga idinleh waa laydin mucaaradaya. Waxa wadadaad qabataa lagu odhanaya maad dhis, ma qaban, maad qaban. Yaa maxaad odhanaysaa? Mar intaad soo baxdid waxaad tidhahaa waa taasa, waa nisa. Habraa gacanta u saar, gacanta habraa u saarta adeer. Ile maayir ma tido, nin habranaya baa too baqanaya, waa baqanaysaa, nin habranaya baa too madax maayir ma tid, waa maayir baqanaya oo habranaya oo reerkii dadku moodaya inay reerkiiba hadlayaan, dadki hadlayaan buu moodaya. Waar ma hadlayaane, waxaan habraha madmadooba meeshay soo taagay. Yaa habrahan meeshay soo taagay iyo dadka ku eryanaya waxa wey waa dad lagu daba jiro oo la soo diray wey, waa dad la soo diray adeer wey, dad lagu daba dhumanaya wey oo la soo diray. Yaa Kaalay dadkaaga la hadal, kaalay dadkaaga la hadal, kaalay dadkaaga la hadal. Maxaa dadkaaga kula hadal? Maxaa Solteeka maxaa odhan weyda dadkaaga la hadal? Le waa joogteen. Solteeka maxaa odhan weyda dadkaaga la hadal? Waa joogteen. Maxaa odhan weyda waddada xashiishka gur? Waa joogteen. Yaa adeer, waxaan leenahay adeer, arbuugga gariinka ha shaqeeyaniyo ee deked ee meesha yaalay dowladda hoose kan dhukurana madaxweynahana waxaan leenahay war adaa ka daranoo jilicsane adha adeer, war buuggaa greenkaa dadku ku meesha yaalay ee habar waa soo qoratay halkaa yaalay waddanka ku xukun. Cadaalad lahaan, cadaaladdu xagay taalla? Aakhiraa la jooga, cadaaladdu xagay taalla adeer? Haddaad cadaalad doonayso door aakhira qabo. Buugga greenka waa in lagu maamulaa waddanka adeer ee yaalla madaxtooyada. Buugga greenka lacagtii airportka toos u imanaysa madaxtooyada waa inay toos u timaado. Tii dekada toos u iman jirta waa inay tii cashuure beriga toos u iman jiray waa inay u yimaadaan toos. Ya cid kugu dooranaysa amba meel mar amba soo celi, cid ku soo celinaysa mar dambe ma jirto. Ciro xusbigaagiina waad cunto, ninkaa dambeeyo oo madaxweyne laga soo dhisay wadani adeer ma jiro. Ya ma jiro, haddaanu leena ma jiro adeer. Madax xusbiga wadani cid dambe oo madaxweyne laga soo dhisaya oo la dooranaya oo madaxweyne wadani ka soo baxo la dooranaya, amba Xirsi ahaada ama mid kaleba ahaade, ma jiro adeer. Waar waxaanu nahay Maxamuud Xaashaan raacin, libaaxa libaaxu dhalay baan raacina, Maxamuud Xaashi ayaan adeer raacina. Maxaa noo geynaya waxaan dadka dhukurana meesha jooga? Waxa ilaahayba dhukuray oo timihii diiday ayaanu ka dhiganaynaa madaxweyne. Ya cid ku dooranaysa mar dambe kugu soo celinaysa Cirka kursiga ha ku difaacaan reer Sacad Muuse, Sacad Muuse iyo Cid Muuse Cabdulle ha ku difaacaan, labadaasu keliya ha ku difaacaan. Cirro waxaan leenahay ninka kuwa ku difaacaya ha noqdaan waa Muuse Cabdalle ha noqdaan iyo Habar Awal, Sacad Muuse ha noqoto adeer. Nin Garxaaji soo dambe ku difaacaya ma jirto adeer, sababtaa uu buuggi greenka ahaa ee halkaa yaalay ee 34 sano shaqaynayay wadadiisii waad ka duuday adeer, waad ka duuday adeer wadadiisii. Ya buuggi greenka ahaa waad ka duuday adeer. Buuggi greenka ahaa ee ina Cigaal qoray ee madaxtooyada yaalay, wadadii soo madaxweynaha kusoo ahaa Siilaanyo, Riyaale, Muuse madaxweynaha kusoo ahaayeen, waad ka duuday wadadiisii. Ya mid adigu aad macbalataba doonaysa ku shaqayso waddanku aanu lahayn, mid aan waddanku lahayn oo jirin oo meel alaale meel lagu adigu aad gacan ku samaysa intaad joogto aad samaysatay ayaad waddanka ku maamulaysayo, sharciga waad ka leexatay. Sidaad uga leexatay dadkuna kaaga tegay adeer, sidaad uga leexatay ayuu dadkuna kaaga tegay. Ya meeday maxaa dastuurkii duway? Dastuurkii greenka ahaa, buuggii greenka ahaa ee madaxtooyada yaalay adeer, maxaa sida ka dhigay? Mee buuggii lagu soo tabcay 34-ka sano lagu shaqaynayay ee waddanka lagu maamulayay ee Somaliland lahayd? Mee adeer, mee ku bahalkii kitaabkii greenka ahaa mee ee Somaliland lagu maamulayay? Mee? Ya kii baanu doonaynaa adeer in Cigaal ku soo maamulay, ee Riyaala kusoo maamulay, ee Siilaanyo kusoo maamulay, Muusena ku maamulay, kii baanu doonaynaa adeer. Yaa qaatay? Yaa qaatay buugga greenka ahaa? Kii baanu doonaynaa adeer, buuggaasaanu doonaynaa anugu. Somaliland buug kale yeelan maysa adeer, buug kale cid u diyaara maanta ma jirto. Adiguna oday ku mucaarado meel ka soo hadla ayaad ka habranaysa. Oday baa hadlaya odhanaya maanta wadadii haddaan anagu soo dhisnay wuu ka leexday, isuu odhanaya inankaagaan kuu magacaabaya, kii inankaaga ugu weyn ii soo dir. Ya kii inankaaga ugu weyn ii soo dir oo magacaabaysa saas maqaa intaa le. War waa laba daloola waxaan yaa inoo keenay adeer, yaa noo keenay trow? Ya labadii adduunka ugu jilicsanaa maayir iyo madaxweyne weeye oo dadka eryanayaba hadal la yidhi mikrofoonada eegaya. Yaa soo hadlay? Yaa soo hadlay? Uu soo hadlaya, uu annaga ku dhisay waddadiina uu ka leexday. Isaa odhanaya inankaaga weyn ii soo dir, aan ka dhiga, xaggaan u dhiibaa? Wasaaradee baan u dhiibaa inankaaga? Waa waxaa yaa kaa daynay, yaa kaa daynaya adeer? Ya Niman baqanayo, jilicsanoo wada habranayo, hadal bay xejinlayiin. Kaasaa laydinku garaacayaa. Weliba waxaan ku intaad hadhay 4-taa sano iyo dheeraadkaa, ilaa marka laga jira 4 sano iyo dheeraad baa idii hadhe. 4 sano iyo dheeraadkaaba waa laydinku garaacaya barta, waa inta laydinku garaaco. Madaxda ka daaya wuxuu ka sheekeyn horta niyo ma garateen. Intaasaa lagugu garaacaya adeer. Fajidii Muuse iyo Kulmiyana way joogaan, waxaan fajidoodii way soo wadaan. Xaggaad geli doontaa meesha lagugu fashilinayaa? Dhukuriyo dhukurudha ee dhukuran ya. Cid aanu iska dhaadhicinayno oo laba nin oo labadii ugu jilicsanaaye Garxajise madaxweyne iyo maayir isku noqda. Yaa waxaan Ilaahayo, Ilaahayo, madaxweyne noqonna, maayirka noqonna baanu taagni. Saa waxaanu soo kaxaysanay labadii ugu liitay, labadii ugu liitay baa soo kaxaysay. Mid dadka iska eegaya, habartaasi maxay tiri, oo habrii wada yeedhanaya qayili jiray, habrii wada waxa u wada yeedhanaya, habrihii qayili jiray baa wada yeedhanaya. Kaalay nala hadal maayiro, kaalay nala hadal maayiro, kaalay dadkaaga la hadal. Waa islaami qayili jiray. Yaa kuwaasu iska eegaya oo baqanaya. Kan madaxweynaha dhukuranna kitaabkii cagaar, kitaabkii greenka ahaa, buugga greenka ahaa ee yaalay madaxtooyada ee lagu wareejiyey ayuu waddadii ka duway. Mar hadduu waddadii ka duwan una waa ka baydh waddadii. Mar hadduu ka duway waddadii adeer, buuggii dastuurkii greenka ahaa mar hadduu raaci waayey, mar hadduu isagu keensaday mid wax kale ka hadlaya oo uu intaa ka gaadhsiiyey, waxaan la waddanka ku socon maayo. Dastuurkii greenka ha lagu soo celiyo waddanka. Dastuurkii greenka ahaa ee 33-ka sano ku shaqaynayay ha lagu soo celiyo adeer. Ya ha lagu soo celiyo. Ha lagu soo celiyo adeer buug dastuurkii greenka ahaa ee madaxtooyada yaallay, buugga greenka ahaa ee waddanka lagu maamulayay ha lagu soo celiyo adeer. Annaga ha noo soo sameyn xeerar buu soo samaysanaya, xeerar buu soo samaysanaya, cadaalad ka hadlaya iyo wax ka hadlaya. Annagu aan ka soo horjeedna, waxaan leenahay war waddadii kuwa hore marayeen Ciro, waddadii baa la doonaya adeer. Waddadii haddaad madaxweyne ku ahayn, habara ha ku difaacaan Sacad Muuse iyo Muuse Cabdalle. Sacad Muuse iyo Muuse Cabdalle ha ku difaacaan adeer. Annagu ku difaaci mayno, waanu kaa soo horjeednaa. Madaxweyne dhukuran oo horeba Somaliland oo wax dhukuran oo madaxweyne ka soo noqday ma jirin. Joog dadka dhukuran waa bilaa caqliba. Waanu ka soo horjeednaa inaad madaxweyne ahaatid, waayo wixii baad waddadii baad ka duday. Somaliland waddadii lagu soo waday way ka baxday, way ka baxday. Labadan jilicsan ee maayirkii maayir ku-xigeen, maayirkii madaxweynaha isku ah, ee mid walba dad habranayo oo islaamu u yeedhanaya, dad habranayo odhanaya, mid markuu meel ka soo hadlo inankaaga weyn iyo kan agaasimo kaaga dhigay, waxaasi ma madaxweyne? Markaa waa laba kala daran oo midna iska eegayo microphone, midna habre iska eegayo. Habre ooyaya Hargeysa may ka dhammaanaya? Habre ooyaya oo la soo diraya oo Muuse soo diraya oo Solteeka soo diraya may dhammaanaya? Cabdikariin Axmed Moogow inama yaro jiriyo meel ka soo qaylinaya may dhammaanaya oo shaqaysanayo la soo diraya? Waa maya adeer. Marka ma waxaad la soo taagnaan doontaa mar walba inaad baashirtid aad tidhaahdid Hargeysa mideynteeda haddii xilkii ay ku tegayso, maxaa xilkaaga iyo iska galay iyo dadka waxay ka hadlayaan maxaa iska galay? Kalsooni darrada waxbay ka haysataa. Maayir baad tahay, madaxweyne xusbigaaga baa talada haya, madaxweyne waa kaa dhistay, madaxweyne waa kii ku dhisay. Wasiirka arrimaha guduhu haddii dadka uu eryi jiray, uu maayirada kala bedeli jiray, waxa weeyaan xusbigaaga nin ka soo baxay wasiiro weeye oo meel ah ka wada timaadeen.
Deegaan golaha deegaanka haddii lagu noqdana waa 17, toddoba, sagaalka kale adiga marka lagu daro 10kaana Garxaajis baa leh. Habrashada ku haysaa waa nooc. Midda kale maindha buuxinaysaa dad lagu soo dhuumanayo, la daba taagan yahay oo lagu dhex jiro, ma qancin karaysaa? Ma qancin karaysaa, Cabdikariinow, dad la daba taagan yahay oo sidaa loogu jiro oo dad ka dhex hadlayaan oo la soo diray oo ma qancin karta adigu? Maad qancinaysa? Malsooteenkaa ku dhex jira oo ka dhex hadlaya, Muusaa ku dhex jira oo ka dhex hadlaya, saad u qancin kartaa? Ya habraa la soo diraya lagu dhex jiraa, adigu ma qancin kartaa? Waddo ma arkaya inaad qabatay, meelaad hagaajisay arki maayaan, biriish arki maayaan, waddo arki maayaan, sababto haddan bay leeyihiin, iyaguna waa shaqaysanayaan, qaarna way ku dhex jiraan. Waa intaas og leeyahay. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda hala garaac, shaashadda hala garaac, hala garaaco. Cidnaanu madaxa uma salaaxin adeer, rumanu sheegina. Waxaan madaxa u salaaxinaa ma jirto adeer. Cidaan madaxa u salaaxina ma jirto, sababtaa waddada baa laga duwaadeer Somaliland. Waddadii aan doonayna waa laga duwaadeer. Waddadii 34-ka sano madaxweynuhu lagu soo hogaaminayay, aanu cashuur bixiyaa ku ahayn, aan daacadda ku ahay, tii baanu doonayna inay ka shaqayso. Tii baanu doonaynaa inay ka shaqayso adeer. Waxaanu doonaynaa maayir, waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa haddii la eego. Xitaa tiisi aad bare kamay dhicin siduu dhisay. Haddana dee lama waxaan dadkii shacabka ahaa ee caadiga ahaa ee waddada marayay danta danleyda ahaa way arkayaan inuu wax qabtay, wax dhisay.